Muuse Biixi waaba jeclaa, very entertainment bay ahaayeenba. Oo wuxuu ahaa madaxweyne mar annagana maagayo caroonayey, mar naga qoslinayey, mar kaftamayey bay ahayd.
Marka maanta
Ma garanayo cidda buuqa samayn jirtay, weligay mabaanaan samayn ma buuqa. Anuu Muuse Biixi waaba jeclaa, very entertainment bay ahaayeenba. Oo wuxuu ahaa madaxweyne mar annagana maagayo caroonayey, mar naga qoslinayey, mar kaftamayey bay ahayd.
Marka maanta ma caajistay, xildhibaan?
Ya.
Maanta ma caajis baa khudbad jiray?
Ma caajisin. Waxaan kuu sheegayaa in khudbadihii Muuse Biixi entertainment ahaayeen, uma ku khudbadaynaya su'aalo la weydiiyo. Waxaa ugu dambeysaan malaynayaa malaha mar waqtigii Daahir Riyaale, waana sababaha loogu soo gudbiyey intaan xogta ku hayo in guurtida la keeno, waayo labada gole berigii hore waxaa u khudbadayn jiray golahan uu ahaan jiray, golaha wakiiladu ahaan jiray. Maadaama golaha wakiiladu ay dad su'aalo badan yihiin, waqtigii Daahir Riyaale halkan loo soo raray. Marka intii aan anigu halkan joognayna adigaa sheegi doona dee halkan buuqa keena, wax buuqa maanaan keenin.
Su'aala la isweydiinayaa, culays badan baa shacabka Somaliland xagga dibadda ka saaran, waa EVC, sidoo kale waa cadaadiska Soomaaliya ay ku wada Somaliland. Madaxweynuhu laba khudbadood uu jeediyey, dadku waxay sheegayaan in labadii sanana wax difaaca dalka ku saabsan auna ka hadal. Maxaa isbedelay oo hoos u dhig keenay qadiyadda Somaliland inaanan fagaaraha noocan oo kale Somaliland u dhan tahay xildhibaanada lasoo doorto madaxweynuhu auna kusoo darin waxa difaaca uga meelaya iyo xagga loo soo
Horta anu ma 36 sano jirna, maanta maalin qadiyadda Somaliland ka wanaagsan tahay anu ma garanayo, waayo waa markii u horreysay dee waddankeena ictiraaf la keeno. Wax ka wanaagsanna ma jiraan. Oo iminkana siduu madaxweynuhu sheegay, waxaan aaminsanahay in waddamo kalena dee ictiraafkoodii la sugayo. Taad sheegtayna aad leedahay xildhibaanada maxaa loo wargelin waayey, dee niman mididooda awal wax jari jirtay baan midideeda imika wax ma jarto.
Maxaa ku dhacay?
Dee waqtigaygii baa dhammaaday. Marka maalin dhow kolley waxba iska jiri doontaaye, iska suga inta shaambada insha Allah.
Way xildhibaan, Madaxweynuhu arrimaha dastuur ka hadlay, saad u aragtaa? Sidoo kale su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, madaxweyne hore Muuse Biixi waxaad ku eedeyn jirtay markuu khudbadaynayo uu golaha imaado in dumar la soo kaxeeyo, la sacabiyo, durmaa la tumo. Maanta dumarkii way joogeen oo sacabkiina waa la maqlayay. Maxaa la xildhibaan?
Horta anu dumarka ma keeno. Raallina kama yihiin lama keenaba. Sabab dumar loo keeno golayaasha maba taalaba dee, meel ay kaga taalaana ma jirto. Hadday sacab cidi tumayso dee inta maxaafidkaabaa ku filan, inta sacab waxa loogu yeedho dumarkana waa sacab weeye.
Arrinta dastuurka.
Taa arrintaa dastuurka anigu waa soo dhaweynayaa. Somaliland waxaa ka jirta in anigu aaminsanahay inaan khayraadkeeda iyo xilalkeedaba loo sinay oo saami qaybsi badan ay ku maqan yahay beesha dhexe. Marka arrintan dastuurku waxay fududaynaysaa oo ay keenaysaa in waddankan la wada yeesho. Anigu weli waxaan aaminsanahay waddankan inaan weli la wada lahayn oo si toos ah.
Oo hadalkaagii hore weli waad haysataa?
Waan aaminsanahay anigu, haa.
Waxbay soo bedelin.
Waxbay soo bedelin.
Dowladdu ma
Waddankan manfaciisa iyo khayraadkiisa iyo macaankiisa iyo dhanaankiisaba waxaa cuna reerka beesha dhexa cuna. Marka haddii dastuurkan la furo, waxay samayn doontaa inay cid walba ay isku xuquuq noqdaan. Aduu imika reer Awdal baad, aniga adigu isku xuquuq ma nihin.
Somaliland baan ahay meel.
Ma fahantay hadda? Marka waxaan jeclahay inaan isku xuquuq noqono. Waxaad la cabanaysaa, maxaad ka cabanaysaa haddaad reer Awdal baad leedahay?
Dastuurku ma sheegayo.
Maxaad ka cabanaysaa? Habeenii maalmaad cabanaysaa?
Dastuurku ma sheegayo ree hebel intaa la siiyo, ree hebel intaa la siiyo. In la siman yahay buu sheegaya. Maxaa u soo leedahay marka?
Dee waa xaqiiqi jirtaa. Maxaad isu natiraysaa? Waddanka miyaan reer wax lagu siin? Adiga imika cid baa wax kugu matishaa.
Dastuurku ma salaysna.
Ya.
Dastuurku ma salaysna.
Haddana dastuurka dee waxaa ka
Waa siyaasad. Siyaasadda hala bedelo maan ahayn inta la odhan.
Way tahay, laakiin waaqiciga waddanka ka jira waxa weeye waa tribalism, waa basic of tribalism weeye. Qabyaalad baa wax ku bixinaa ii kaadi. Wixii markaa waaqiciga jiray inaan iska indha tirin, waa la gaari doonaa taa maalinta lagu bixin, maalinta ma way iman doontaa maalinta 12 noo ilmaadeera ay wasiir wada noqon doonaan, laakiin maanta dee waa reero.
Haddii dastuurka la bedelo, siyaasadda la bedelin, dastuurka la bedelo, systemka buu sheegay oo ninka saasoo kale loogu qoro oo wax laga bedelo, laakiin siyaasaddii aan la bedelin sidii aad maxaa la kordhiyay?
Way bedelmaysaa. Wax badan baan aaminsan inuu dastuurka keeni doono.
Xildhibaan, hadal baa taariikhda kuu galay madaxweyne.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus.
Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa, Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Halo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowdahay, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ha, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa? Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal. Okay, aad baad masantahay Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadada saacadan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Naa hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.